Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo maalintii shalayta ahayd la hadlayay baarlamaankiisa ayaa waxa uu sheegay in intii xukuumaddiisu ay jirtay guulaha ay gaadhay ay ka mid tahay, waa sida hadalka madaxweynahaasi u dhigay, inay la wareegeen badi gobolka Sanaag. Haddaba xukuumadda Somaliland ayaa warkaasi madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ka soo yeedhay ku tilmaantay mid aan waxba ka jirin. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdirasaaq Cali Cabdi oo deegaan ahaana ka soo jeeda deegaanada madaxweynaha maamul goboleedka Puntland sheegay inay xukuumaddiisu la wareegtay ayaa arrintaasi jawaab adag ka bixiyey.
Dee nin oday oo xildhibaanadiisii impeachment saarayaan oo u yeedheen oo raba inuu iskaga furfuro ayaan anigu igu muuqda aan u arkay. Waad ka wada warqabnaa, cid kastii waa ka warqabtaa gobolka Sanaag inaanu gorgortan ku jirin, inaanay jirin meel gobolka Sanaag ah oo ay maamul goboleedkaas Puntland uu xafiis ku leeyahay, haba yaraatee inaanu jirin. Cid walba waa og tahay. Ninka Deni la yidhaahdaa markuu xilka qabtay wuxuu ku mashquulay, sida aniga ii muuqata, nin ganacsadaha baa la igu sheegay odayga, dhaqaale iyo arrimo caynkaasa, systemkiisii baa khatar ku jira oo burbura. Arrinta quroo jirtaan ognahay waxaa weeye inay maamulkaasi tiirigareeyey inay keenaan shirkado aan la aqoonsanayn deegaamada bariga Sanaag, khaasatan bariga Laasqoray, Durduri iyo Ceelaayo, dhulkaasoo ah dhul macdan badan leh oo ay damceen inay macdan ka qotaan. Wuxuu tiirigareeyey markaa inuu ka helo shakhsiyaad askar ah oo macdantaas oo deegaan ka soo jeedo macdantaa u ilaalisa. Haba yaraatee macdantaas wax alla wax laga qaaday ma jirto. Haddaan kuu caddeeyo, wax walba caddeyn bay u baahan yihiin. In maamulka Somaliland gacanta ku hayo beriga Sanaag waxa u markhaanti ah Cawsana intee u jira Ceel Daahir? 16 kilomitir buu u jiraa laamiga. Dhismayaashii, mashaariicdii ama projectiskii dowladdu geysay baa ka socda. Dhahar intee u jirtaa Qardho? Wax ka yar 30 kilomitir bay u jirtaa, way ka socdaan. Deegaamada inta ay mashaariici ka socoto waad ka warqabtaan, maalin walba TV-gaad ka aragtaan. Dadka shacabka ah, odayaashoodii, waxgaradkoodii, aqoon-yahankoodii, haween iyo dhallinyaro waa ku mudaharaadeen maamulka Deni. Badhan waad ka warhaysaan, mudaharaad bay ku qaadeen maalin dhaweyto, dooni mayno maamulka Deni bay yaraan. Iska daa Sanaag bariye, sheek wuxuu ka jiraa in maamulka Deni aan laga jeclayn gudaha Puntland aan laga jeclayn. Marka waxa weeye isaga kiisiiba khalkhalsan, sidee Sanaag u waray? Anu maba qabo Sanaag dee inuu ka warhayn karo, Deni ka warrami karo, maadaama kacdoon ka jiro gudaha Puntland ka jiro.
Waxaa la yidhaahaa dadka deegaanadaas dhinacii horumarka ma helaan ama caafimaadkii, waxbarashadii, arrimahaas. Waxaana arrimahaas inay caqabad noqdaan deegaanada in la geeyo ah in marna Somaliland ay deegaanka tiraa annaga haysana, marna Puntland oo deegaankii markaa dadkii ku dhaqnaa iyo arrimihii ay ka baxeen in baahiyahoogii wax loo qabto. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Deegaamadaasi waa deegaamo fogfog oo maaragtay xoogaa durugsan saynu ka warqabno. Dowladda Somaliland aad iyo aad iyo aad bay u tirigaraysaa oo u geysaa, wax u geysaa, wuxuu la qabataa dadka deegaankaas. Laakiin dadka Puntland wax alla wax xabad keliya kale kuta xoga yimaada ma jiraan. Totally wax ka soo gaadha ma jiraan, kamana warqabaan, kamana warhayaan. Waxaan kuu sheegayaa waxa qura iyagu sameeyaan waxa weeye inay ka abuuraan colaad, iyagoo ula jeeda in hay'adaha caalamka, international community-ga, beesha caalamka baan u jeeda, ay fikrad khaldan ka qaataan.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.